Waa mar kale iyo faa'iido kale oo qaanuuni ah. Dabcan, qaanuunku waa maado ballaaran oo maalinba wax cusub ay imanayaan, kana mid ah nolol maalmeedkeena ay tahay inaynu ogaano mar walba waxyaabo ku saabsan qaanuunka. Maanta waxaan iftiiminayaa sharciga sida looga dhigo law, sida sharci loo sameeyo. Dabcan dadka yaqaana lawga way garanayaan, laakiin waxaan usoo gudbinayaa dadka caadiga ah. Haddaba sharci sidee baa looga dhigaa law caadi ah oo binding ah oo wax qabanaya? Ugu horreyn, sharciyada waxaa loo qaybiyaa saddex: sharci caadi ah oo baarlamaanku soo saaro, iyo sharci aan caadi ahayn oo cod dadweyne ku yimaada sida dastuurka oo kale, iyo sharci hoosaado hoos yimaada sharciyada waaweyn. Haddaba sharciga baarlamaanku soo saaro marka uu noqonayo sharci caadi ah, habab noocee ayaa la maraa, stageska uu maro? Intaasan doonaya inaan maanta soo bandhigo haddii Ilaahay idhaahdo. Ugu horreyn, sharci marka la doonayo in la asaaso ama la sameeyo, waa in la helaa soo jeedin mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka ama koox ka mid ah xubnaha baarlamaanka. Waa inay sameeyaan preparation of bill ama proposal inay sameeyaan. Markay soo jeedintaas sameeyaan, waxaa loo bixinayaa hindise sharciyeed oo luuqadda ku noqonaya bill. Kabacdi sidoo kale madaxweynaha hadduu soo jeediyo, wuxuu noqonayaa isagana bill buu noqonayaa, hindise sharciyeed. Kabacdi waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka iyaga oo ka doodaya. Markay ka doodaan kabacdi, waxay ku meel marinayaan codka loo yaqaano absolute majority vote. Codka waxaa la yidhaahdaa 15 plus 1, 51% haddii ay u codeeyaan, approval buu noqonayaa, wuu meel marayaa. Kadib markuu sidaa ku ansaxo, waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha isagoo oo haysta 30 cisho, within 30 days, inuu ku diido. Haddii uu ku diidi waayo 30-kaa cisho dhexdooda, waxa u bannaan, waxa imanaysa laba shay: inuu si cad horta marka koowaad u saxeexo oo uu approve gareeyo, ama inuu ka aamuso. Hadduu ka aamusona, waxay la mid tahay inuu sharcigaasi meel maray, waayo السكوت علامة الرضا. Waxaa loo arkayaa aamusnaantaasi inay tahay raalli ahaansho. Kabacdi markaas, mar haddii aanu madaxweynihii diidin, ama uu saxeexay ama uu ka aamusay, waa la publish garaynaya, yacni waa la faafinaya. Waxaa lagu faafinayaa faafinta rasmiga ah, Official Gazette-ka ama Bollettino Ufficiale ayaa lagu faafinayaa, haddii authority-gii soo saaray aanay iyagu xadaynin muddo kale ama muddada xilliga uu soo baxay aanay iyagu sheegin. Marka taas waxa weeyaan sharciyada caadiga, ordinary legislationska, qaabka looga dhigo law caadiya, xeer caadiya oo binding ah qaabka looga dhigo weeyaan.